Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen hadahaya oo kale. Waxaana idiin wadaa ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay hubkii abid ugu tirada badnaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago halka ay ka heleen hubka, tirada hubka iyo weliba noocyada kala duwan ee hubkaasi uu yahay, halka dhinaca kalena arrimo mucjisooyina lagu arkay. Xog muhiima iyo muuqaal ayaan idinka wada, halka dhinaca kalena aan idiin wado Sheekh Cali Wajiis. Haddii aad maqli jirtay heblaayo iyadoo allaahuma alla beega ayaa lasoo qarxiyey, maanta aniguna Sheekh Cali Wajiis ayaa si toosa u soo qarxinaya. Muuqaal aad la istacajabi doontaan ayaan idinka wada. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa mar kale deeq xoolo nool isugu jirta gaarsiiyey furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Muuqaal iyo xog ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Allah u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda aan macsi lahayn alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba hana ilaawana inay tahay 28-ka bisha labaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa maalin jimcaha, jumca mubaarak. Soo dhowaada. Xog muhiim ah oo haddana soo gaadhay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Inta aanan xogta idinla wadaagin, ma rabo inaynu isku daahno. Muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu xogta si toos ah u gudageli doonaa.
Qoryaha ma haysaan?
Waa ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa hubkii ugu tirada badnaa gacanta ku dhigay. Waa marka koowaadee waxay ku sugan yihiin Dhaadaar, waxay gacanta ku dhigeen hog ama god ama underground, qofba sida uu u yaqaano. Hub iyo alaabo layska rasteeyey ayaa laga helay. Runtii halkaas waxaa laga helay oo loogu tegay 78 qori. Maxaan idinku idhi? 78 qori, waa 78 qori ayaa lagu tegay. Haddaba aynu kala qaadqaadno qoryahaasi maxay kala yihiin. 47 waa qoryaha loo yaqaano AK-47-ka ee aynu wada naqaano. 12 baastooladood ayaa iyagana meesha loogu tegay. 9 ka mid ah snaybarada, qoriga snaybarska la yiraahdo, runtii waad wada garanaysaan, ee shamshuutarka ee dilaaga khatarta ah, isagana 9 xabo ayaa loogu tegay, halka qoriga PKM-kana loogu tegay 8 xabo, ama qoriga dabajeexa loo yaqaano 8 xabo ayaa loogu tegay. Qoriga u dambeeyana hal dhashiike. Dhashiike waad garanaysaan, waa qoryaha lagu xiro baabuurta cabdibilayaasha. Haddaba aynu xogta si wacan u gudagalno. Total waa 78 qori oo rasteesan ayaa loogu tegay, welibana nooc kasta ayay isugu jiraan, xataa qoriga ugu yar oo baastorada ayaa loogu tegay 12 baastoradood. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah isnaybarada meeshaas loogu tegay 9-ka ah waa kuwa la isticmaalo habeenkii ee lightka leh. Nimankan waxay ku caddeynaysaa inay niman heer caalamiya ay yihiin, snaybariska dowladaha waaweyn ay isticmaalaan, welibana habeenkii loogu talagalay. Habeenkii marka aad isticmaalaysid qofka si toosa ayaad u arkaysaa. Sagaalkuba waxay ahaayeen isneebarada habeenkii la isticmaalo. Arrin kale oo cajiiba ayaa lagu arkay. Waxaa lagu arkay halkaas maydad fuuray oo weliba ajaanib u badan, kuwaas oo weliba duqeymo ay dowladda dalka Maraykanku ay duqaysay ay ku dhinteen. Runtii tani waxay caddayn u tahay dadkii dhihi jiray diyaaradahan wax duqeeya madaafiic ayay u daadiyaan ururka Daacish ama rasaas ayay u qubaan, Ee hala baadho. Ani waxaan idiin sheegay dad cadowa oo seeflabooda ayaa jira, dad baa jira wax hoosaasinaya ayaa jira, laakiinse duqaymuhu mid kastaaba sidii loogu talagalay ayay u dhacday. Waa dhaadaar, ciidamada dowladda ayaa gudaha u galay, welibana qaniimadaas cusub ayay ka heleen. Runtii dhammaantood waxaa laga helay halkaas. Waxaa kale oo meesha laga helay dameero, welibana qaybna ay ku baktiyeen halka qaybo kalena ay noolaayeen oo ay meesha ay joogeen. Arrinta ugu naxdinta badan ee lagu arkay ayaa ah mid ka mid ah ajaanibta Daacish oo weliba caddaana oo doonaya inuu qarax ama bam uu waddada geliyo ayay ku qaraxday, isla isagii ayay la qaraxday oo intaa kore oo dhan kuma taalo. Isku soo wada duuduub, maalmahan qaniimadu waa tirabeel. Maalinkii koowaad sidaan idiin sheegay ayay ilaa iyo hadda ciidamadu ay ku socdaan. Weli waxaan leeyahay la isma gaadhin, hub kale oo waxaa jira khatara oo la heli doono, weliba dhulka hoostooda meel kasta haddii la baadho runtii waa laga helaya. Arrintan ayaa fududeysay maadaama ciidamada dowladda Puntland ama ciidamada daraawiishta Puntland ay 10,000 oo askari ay kor u dhaafayaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maanta waa maalin Jimca ah. Sheekh Cali Wajiis ayaa miiska inoo saaran. Runtii maanta waynu kidfanaa, sababtoo ah isaga ayaa iskeenay, anigu ma keenin, idinkuna maydin keenin, cid kale oo keentayna ma jirto. Isaga ayaa qaatay mikrofoonka social mediahana soo hor istaaga. Bal marka koowaad labadan muuqaal aynu wada daawano, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa, welibana buudka kula tumanana.
Maanta Itoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu ahaaday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci ahayd, waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana ka bacdi 1542-dii iyo 2024 aan joognaa, meeqa sana u dhaxaysa? 500 sano kadib baa nafta istiraatiijiya ee Itoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalano meeshan maanta jooga, qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xiriir calaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay.
Runtii kani waa Sheekh Cali Wajiis oo aad wada garanaysaan. Anigu kuma been abuuranayo oo weligay qof been abuur kama sameyn, welibana personal attack ama meeg gooniya intaan u qaatay ma fadeexadeen, laakiinse isagaa iskeenay. Waa laba muuqaal oo farqi weyn u dhaxeeyo. Labada muuqaalba hal qof ama hal shakhsi ayuu ka yimi, welibana hal af ayuu ka soo baxay, halka dhinaca kalena hal maskax ay ka wada yimaadeen dhammaantood. Waa muuqaalka koowaade, waa Sheekh Cali Wajiis oo kal hore la dareen ah, la saftay, la maqaam ah, dhinac taagan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo iska mowqifa, welibana sheegay Itoobiya inay cadow tahay, welibana Soomaaliya cadowga keliya ay leedahay inay tahay Itoobiya, in layska dhiciyo, qoriga la qaato, la jihaado, meel walba lagaga kaco. Halka muuqaalka dambena isla Sheekh Cali Wajiis uu yahay iyo maanta. Runtii waxaan filayaa hadalkiisii dambena inaad dhegaysateen, laakiinse waxaan filayaa qiilkan iyo aayadahan iyo xadiisyada uu soo daliishanayo ma mid uu jeebka uu ku wato ahba oo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan miyaa? Marka uu wax doonayana uu soo daliishanayo, marka uusan rabinna uu meel kale u daliishanayo. Marka aan idin leeyahay Sheekh Cali Wajiis shiikhii aad taqaaneen ma aha ee rag gooniya, weliba nin gooniya ayuu u shaqeeyaa oo marba u fadwoodaa. Waa la soo wacayaa kowda habeennimo, sheekhow bal arrintaa ii fadwow, isla markiiba waa loo kala tuurayaa. Marba dhinaca ay rabaan madaxda Soomaalidu ayuu shiikhuna u fududaynayaa, marka dhinaca aysan rabinna wuu adkaynayaa si dadka kale looga digo. Bal haddaba idinku meel u raaca. Sheekh Cali Wajiisi shalay lahaa Itoobiya waa cadow, Ee xadiisyada soo daliishanayay isla maantana waa kan, waa isla isagii oo maantana taageeraya oo dhahaya waa dad wanaagsan, waa dad walaalaheena, Xasan Sheekhna wuu ku ammaanayahay. Bal haddaba halkee loo raacaa? Bal Ilaah baan idinku dhaariye, dadkii aqoonta lahaa iyo cilmiga diiniga lahaa ayaa sidaase, balkii caamada ahaa aan waxba aqoon, alif iyo ba iyo miim toonana aan garanaynin, maxaad u malaynaysaa? Bal kuwii aqoonta lahaabaa sidaase, bal kii aan waxba aqoonin, wax ka xaaraama iyo wax u xalaalaba aanan garanaynin, maxaad u malaynaysaa? Markuu ninkan arko, marka uu dhagaysto, marba dhinac uu u raaco. Haddaba bal idinkana waan idiin daayee, buudka kula soo tunto, commentiga hoose idinkoo kidfaya iisoo dhiga. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa deeq kale gaadhsiiyey isla ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii ma aha markii koowaad, mana aha markii labaad iyo saddexaad iyo afaraad, waa mar kale oo joogto ah oo ay gaadhsiinayaan xoolo nool, raashin iyo dhammaan agab fara badan oo muhiim u ah ciidamada ku sugan furimaha hore ee weliba ay isku horfadhiyaan cadowga. Ogsoonow ama mid ku darso, ururkan haweenkan toddobaadkii hore waxa uu ka yimi dhankaas iyo buuraha Calmiskaad ama Carmo, iyagoo weliba halkaana gaadhsiiyey deeqtan oo kale ah. Welibana waxaa la geeyey 100 neef oo geela, taas oo weliba lagaga qayb qaadanayo howlgalka ciribtirka ururka Daacish ee ay wadaan dowladda Puntland iyo weliba ciidamadeeda Daraawiishta. Runtii waa marka koowaadee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa qof walba oo wax ku bixiya Calmiskaad iyo furimaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo halkii ay ka soo saareen. Gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo Cashakiin waxay sheegtay inay sii wadi doonaan meel kasta oo walaaladood ay joogaan oo garab looga baahdana ay ka qayb qaadan doonaan taakulaynta noocan oo kale ah. Horay waxaa furimaha hore looga dhisay guryo, xafiisyo iyo weliba goobo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa maamulka SSC Khaatumo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisi karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan ka codsananaa subscribe masoodhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta ka kulmi doono, fi amaanillah.